Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka,
Hankii qaranka rumoobay. Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, hilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 hilaaca cirka ku horay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqay, midhaha hoobanta hortay, hilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 hilaaca cirka ku horay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantii baddaa wadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar oo aanu idinka diyaarinay heshiis ay wada gaadheen macadka hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland iyo macadka Gemba ee ku yaala dalka Gaana, islamarkaana ay qeyb ka ahayd macadka ACH ee ku yaala dalka Ingiriiska. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubno kamid golaha wasiirada iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland. Dabadaawadayaal, barnaamijkaasi iyo siduu u dhacayba nala daawada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweyneynka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, wasiirada kala duwan ee qaranka, guddoomiyaasha xisbiga, guddoomiyaasha xisbiyada oo inagala joogo Faysal Cali Waraabe, barsaabada kala duwan, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, taliyayaasha ciidanka kala duwan, agaasimayaasha guud iyo marti sharafta kala duwan, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaynu xafladdeena ku furfura doonaa aayado quran ah oo inoo akhrin doono Saciid. Soo dhow, Saciid.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صدق الله العظيم.
Heesta qaranka oo aynu u sare istaagi doonto.
Kana waxaynu u gudbi doonaa furitaanka xafladda. Waxay noo furi doontaa xafladda Mustafa Axmed Maxamuud oo ah kusimaha agaasimaha macadka tababarka shaqaalaha dowladda. Kusoo dhowo, Mustafa.
Waxaan idinka mahad celinaynaa ajiibiddii aad ajiibteen xafladdii aannu idinku casuumnay ee guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladdu uu idinku soo casuumay. Xafladda maanta aynu ku daahfurayno heshiiska ay wada galeen maxadka shaqaalaha dowladda iyo maxadka dowladda Gaana iyo hay'adda ACH oo iyaduna traininada ah oo basekeedu yahay waddanka Ingiriiska. Waxaa ku jira oo marti aan maanta halkan iman karaynin xanuunkii coronavirus daraaddiis guddoomiye ku-xigeenkii ama deputy rectorka maxadka GIMPA oo la yidhahdo Ghana Institute of Management and Public Administration, Professor Tuli. Waxaa ku jira maxadka ACH ee Ingiriiska guddoomiyihii boardka, Jeff. Waxaa ku jira guddoomiye Richard baa ku jira, Professor Richard. Waxaa ku jira Fuad Hay. Dhammaantood madaxda ay nagala qaybgelaysaa waa madaxdii instituutyadan aynu maanta heshiiskoodii halka ku daahfurayno oo xanuunnadaas jira daraaddood inoogala soo qaybgeli waayey xafladdeenna. Haddii aan u galo munaasibadda maanta, mudane madaxweyne ku-xigeen, mudanayaal iyo marwooyin, maxadka shaqaalaha dowladda wax la aasaasay sannadkii 2005-tii, iyadoo lagu aasaasay baahi la odorso la arkay inay qabaan shaqaalaha dowladdu inay helaan goob lagu tababaro. Maxadka shaqaalaha dowladda wax loo aasaasay kobcinta iyo tayeynta xirfadda iyo aqoonta shaqaalaha dowladda si ay u fuliyaan adeeg hufan oo tayo leh oo ay bulshadu u baahan tahay. Iyadoo taas laga duulayo, maxadka shaqaalaha dowladdu waa 15 jir. Wuxuu tababaray in ka badan 6000 oo shaqaale ah oo qaatay tababarrada gaagaaban ama tababarrada loo yaqaano short courseska, 400 iyo dheeraad qaatay tababarrada loo yaqaano dibloomada, iyo 1183 lagu tababaray digriiqa ka qaatay maxadka, oo ay 927 rag yihiin, 256-na ay dumar yihiin, dhammaantoodna shaqaale dowladeed. Wuxuu soo saaray oo uu scholar master Etoobiya ugu diray oo ilaa hadda ka soo baxay 180, 160 soo qalin jebiyeen, 20-na ay hadda ku jiraan maxadka tababarka jaamacadda tababarka shaqaalaha dowladda Etoobiya. Maxadka tababarka shaqaalaha dowladdu wuxuu bixiyaa afar nooc oo tababaraa, oo kugu horreeya uu yahay tababarka loo yaqaano short courses, tababarrada gaagaaban, tababarka dibloomka, tababarrada digriiga iyo tababarrada masterka, oo markii hore uu dibadda u diri jiray, sanadkana aynu bilowgiisii halka ku daahfuray tababarkii u horreeyey oo mastera oo maxadka lagu bixinayo, ay iska kaashadeen maxadka iyo jaamacadda Jigjiga University. Marka loo yimaado tababarrada short courseska oo yahay ay tahay priority-ga ama waxa ugu muhiimadda ugu weyn uu maxadku saaro, oo ah kobcinta iyo tayeynta shaqaalaha dowladda oo inta badan baahi ku aasaasan, wuxuu u kala qaybsamaa ilaa saddex qaybood, oo qaybta koowaad la yidhaahdo common trainings ama tababarrada shaqaalaha oo dhammi ay ka qaybgeli karaan oo tababarro guuda, sida marka la tababarayo xoghaymaha. Midna waxa la yidhahdaa tailor made trainings, oo waa tababaro, iyagu waa tababarrada aynu doonayno ee aynu iska kaashanay, aynu doonayno inaanu xoogga saarro sannadaha soo socda. Waa tababaro lagu base garaynayo baahi tababar oo la qaaday, oo inta badan laga duulayo qofku tababarka uu u baahan yahay in si specific ah loogu tababaro. Tababaradana noocan oo kale ah waxay ku xidhan yihiin dhowr shardi. Waxay ku xidhan yihiin organizationka tababarada noocana la siinaya inuu leeyahay structurekiisii, inuu leeyahay istaraatiijiyadiisii, TOR-kii shaqaaluhu inuu jiro, job descriptionkii shaqaaluhu inuu jiro, visionkii iyo missionkii organizationka sidii loo gaari lahaa, shaqaale kasta shaqada khaaska ugu qorana job descriptionka la yidhaahdo in toos loogu tababaro, iyo TOR-ka departmentka uu ka shaqaynayo si uu aqoon hufan iyo tacliin sare ugu adeego bulshada. Tababarrada noocan oo kale ahi hore wax loogu samayn jiray si individual ah ama khaasaba institutionada intaanu ugu tagno aanu ugu soo eegi jiro tababarrada u furin jiray. Laakiin iminka iyadoo laga duulayo siyaasadihii ay hay'adda shaqaalaha iyo steering committee ay horu ay sameeyeen ee World Bank maalgelinayay, waxa wasaarado badani maanta alxamdulilah ay leeyihiin systemkii iyo siyaasadihii iyo structurekii iyo mandateski iyo visionskoodii iyo shaqaalihii oo job descriptionkii iyo TOR-adiiba loo diyaariyey. Sidaa daraaddeed hadda laga bilaabo waxa maxadka iyo hay'adda shaqaalaha iyo wasaaraduba si fiican jeenta iyo jiibta isula heleen inay fuliyaan tababarrada ku qotoma baahida shaqaalaha dowladda ee la yidhaahdo tailor made training ama demand driven loo yaqaano, ee baahi ku qotoma, ee shaqaalaha markay ka faa'iidaystaan loo baahan yahay inay si toosa u apply gareeyaan Shaqo wanaaggoodana laga dareemo tababarkii ay soo qaateen. Waxaa hadda socda tababarkii u horraysay oo noociisa waa markii u horraysay oo si ballaadhan dowladda looga fuliyo, iyadoo hay-adda shaqaalaha shaqadeeda tahay ayna fulinaysay qiimaynta tababarrada sannadkan bilowgiisii. Waxaannu sannadkan tababaradeeda ku baysgaraynay, sannadkan tababarradii baxay oo dhowr iyo 20 ahaa, waxaa lagu baysgaraynayey baahidii tababarrada ee ka soo baxay riboodkii hay-adda shaqaaluhu soo saartay. Waxaana socda tababarkii HR-ka oo ugu horreeyey, maadaama ay hay-adda shaqaaluhu soo saareen 16 siyaasadood oo dhammaantood la taxalluqda cududda shaqaalaha. Annaguna waxaannu maxadka u furnay, annagoo baahidaasi riboodkii ka soo baxay ka duulaynaa, tababarkii ugu horreeyey oo isagoo aan short course keliya ahayne certification loo yaqaano package dhana oo ay 6 bilood oo dhowdhow qaadanayaan, haddana ay dhowdhowdahay inay dhowaan dhammaystiraan. Markay tababarkaasi soo baxaan, shaqaalaha HR-ka, madaxda HR-ku waxay aqoon buuxda u leeyihiin shaqada ay hayaan. Waxaa si khaasa loogu tababaray manualadii laynoo sameeyey, hadday siyaasadihii tahay, hadday habraacyadii tahay iyo haddii ay tahay guidelinadii ama hagayaashii siyaasadahaas. Qofka shaqaalahahi si uu shaqaale shaqo saxa u fuliyo waa inuu haysto siyaasaddii uu tixraacayey, waa inuu haysto habraacyadii hagayey, waa inuu haysto templateadii iyo foomamkii uu isticmaalayey, waana inuu aqoon u leeyahay oo aqoontooda iyo khibraddoodaba la dhiso. Taas annagoo ka duulayna, waxa tababarradaas xoogga lagu saarayey sidii shaqaaluhu ay shaqadooda fushan lahaayeen inay helaan aqoon dhaba iyo xirfad dhaba oo ay u leeyihiin shaqooyinka ay hayaan. Si loo ballaadhiyo howlahaas, waxaa maxadku xarun ka furay markii ugu horraysay oo ay ku jirto istaraatiijiyadda ballaadhinta maxadka. Waxaanu maxadku xaruntii ugu horraysay ka furtay gobolka Togdheer oo tababari doona saddexda gobol ee bariga. Waxaan uga mahad celinayaa dhaqdhaqaaqyo iyo dadaallo fara badan oo uu guddoomiyaha hay-adda shaqaaluhu sameeyey in maxadku ku tallaabsaday sannadkii ugu dambeeyey ee 2020-ka guulo fara badan oo ay ka mid tahay furidda xaruntaas, ay ka mid tahay inuu maxadku borogaraamo cusub soo kordhiyey oo ay ka mid tahay masteradii aan hadda idiin sheegayey. Maxadku wuxuu sida oo kale isticmaalaa sistamada ugu casrisan ee tiknolojiyadda. Waa markii waa institutionka dowladda ama institution waxbarasho ee ugu horreeyey ee isticmaala systemka loo yaqaano ERP, Enterprise Resource Planning, kaasoo aan uga faa'iidaysanno dhinaca academiga, haddii ay tahay ardayda imtixaanaadkooda oo lagu soo post gareeyo, haddii ay tahay attendancegooda oo lagu qaado, haddii ay tahay macluumaadka ardayda lagula wadaago, haddii ay tahay libraryada oo loogu xidho. Waxaa dhinacoo sidoo kale looga faa'iidaystaa dhinaca human resourceka ama maamulka shaqaalaha. Waxaan sidoo kale uga faa'iidaysanaa systemka financial systemka. Waa package dhan oo casri ah oo online ah oo meel kasta lagala socon karo oo sistamadiisii oo dhan wata. Wuxuu systemku leeyahay online platform aad iyo aad nooga saaciday wakhtigii dhowaaya karoonuhu dhacay aynu joojinnay waxbarashada, inay shaqaalaha dowladdu waxbarashadoodii ay sii wataan meel kastoo ay joogaan, ayna tahay shardigu inay access u leeyihiin internet iyo computerun inay isticmaali karayeen, wax dhibaataana aynaan kala kulmin. Wakhtigii World Bank ama sannadihii u dambeeyey, maxadka waxaa si fiican loo qalabeeyey video conferencekiisii oo loogu talagalay shaqaaluhu inay ku qaataan online trainings. Waxaa maxadka si weyn loo qalabeeyey haddii ay tahay qalabka xafiisyada iyo qalabka wax lagu dhigtoba. Taas markaan ka soo gudbo, maxadka shaqaalaha dowladdu wakhti ka hor waxaa visionkiisu ahaa sidii uu u bilaabi lahaa master, in shaqaalihiisa la soo gaadhsiiyo aqoonta heerka labaad ee degree, masters degree. Taas annagoo doonayna sidaannu ku gaadhi lahayn, waxaa heshiiskii aanu la gallay maxadka jaamacadda tababarka shaqaalaha dowladda Etoobiya uu in badan naga saaciday inuu shaqaalaha maxadka shaqaalaha dowladda iyo shaqaalaha wasaaradda hay-adda shaqaalahaba uu in badan ku soo tababaray, oo maantana ay ka howlgalaan maxadka 34 shaqaale ah oo xirfad sare ugu adeegaya oo qaba tababarro gaagaaban iyo tababarrada digriiga labaad oo ay ku soo qaateen waddanka jaarkeenna ah ee Etoobiya. Maxadka shaqaalaha dowladdu si uu u tayeeyo shaqaalaha dowladda wuxuu isku dayey inuu heshiis la sameeyo ama uu xidhiidh la yeesho maxadada dhiggiisa, haddii ay tahay kuwa gobolka ku yaal iyo haddii ay tahay kuwa caalami ah. Waxaa jira ilaa shan institution oo waaweyn inuu maxadku xidhiidh toosa la leeyahay oo heshiisyo kula jiro. Waxaa ugu horraysay Ethiopian Civil Service University oo aynu wada shaqaynaynay iminka 10kii sannadood ee ugu dambaysay, soona saaray hadda ilaa 160 shaqaale oo master ah oo wasaaradaha kala duwan iyo hay'adaha shaqaalaha hay'adaha dowladda ka howlgala.
Waxaa sidoo kale maxadku heshiis kula jira jaamacadda Jigjiga University oo aanu iska kaashannay dhinaca masterska inaannu wada bixinno oo ay Hargeysa u soo diraan oo xaruntooda shaqaalaha dowladdu ay ku qaataan. Waxaannu heshiis kula jiraa jaamacad la idhaahdo Open University oo aannu dhowaan isagana soo bandhigi doonno, oo hadda gebageba ku jira, oo jaamacadda ugu weyne online wax ku dhigta waddanka Ingiriiska. Jaamacaddaasi waxay inaga caawin doontaa saddex area. Areada koowaad waxa weeye inay master online ah shaqaalaheenna u furto iyo madaxdaba, executive training iyo masters program oo online. Xagga short courseska bay naga caawin doontaa oo isagoo live ah, waana jaamacadda ugu weyne Ingiriiska bixisa tababarada online-ka. Waxay sidoo kale inaga caawin doontaa arrin maxadka shaqaalaha dowladda iyo shaqaalaha dowladduba ay baahi weyn u qabeena, oo ah sida aynu u heli lahayn librariyada caalamka ugu xidhmi lahaynoo waxayna siinayaan electronic library aynu ka helayno dhammaan aqoonta iyo buugta aynu doonayno shaqaalaheennu inay akhristaan. Hadda dhibaatada ugu weyne jirta waxa weeye hard books iyo library unba ardaydu ay inta badan refer gareeyaan. Buugtaasina mar kasta dee buugtii update-ka ahayd inaad soo heshid costna way kugu kacaysaa, accesskaad ku helaysid inaad soo dhoofisid iyo meeshaad ku store garaynaysid iyo howlahoodoo dhammi way kugu adkaanayaan. Halkan waxay shaqaaluhu access u yeelan doonaan tababaro, manualskoodii, haddii Allaba kuu ronyay, buugtoodii oo electroniga oo noocyadii ugu dambeeyeyah oo aan limit lahayn. Open resource baanu heshiiska noogu jirta inay shaqaalaheennu helaan, waxna loo samaynayaa username qofku uu buugtuu doono weliba download garayn karo weeye. Processka noo socdaa qofku buuggiisa soo download garan karo, gurigiisa ku akhrisan karo. Wax weyn bay ku soo kordhinaysaa nidaamka wax dhigista. Maanta halkaynu u joogno oo ah baanu iyadan heshiis kula jirnaa GIMPA, Ghana Institute of Management and Public Administration, iyo ACH. Maxay wada qabanayaan Ghana iyo maxadka shaqaalaha dowladda iyo ACH? Maxadka shaqaalaha dowladdu markuu soo gaadhay ujeeddooyinkiisii guud ee uu doonayey inuu ka rumeeyo qaranka istaraatiijiyadiisii hore ku jirtay oo ahayd inuu cover garayn karo tababarrada ay shaqaalaha dowladdu u baahan yihiin, maanta wuxuu u baahday inuu isku cabbiro cabbirka caalamku isa saaro si uu u bixiyo tababarro tayo leh. Waa internationally recognized standardska waxbarasho baanu doonaynay inaannu maanta ogaanno heerkaannu ka taagannahay si loo aqoonsado tababarradeenna oo laynoo siiyo wax loo yaqaano accreditation, oo uu maxadku noqdo maxad accreditedka ah ama laga aqoonsan yahay maxadada dhiggiisa iyo meelaha institutionada waxbarasho ee caalamkuba. Si taa looga midho dhaliyo, annagoo ka faa'iidaysanaynaa componentka World Bank projectka ee capacity buildingka ama qaybta waxbarashada, waxaanu tour ku soo marray 2017kii, waxaanu sahamin ku soo marray saddex waddan oo Afrika ah iyo waddan Yuruba. Saddexda waddan ee Afrika ah ee aanu ku soo marnay sahanka, waxaanu doonaynay inaannu helno institution aanu iska kaashanno si uu maxadka uga caawin lahaa siduu u samaysan lahaa standardska caalamka, loona qiimayn lahaa maxadku halka uu maanta marayo. Markaad doonaysid inaad caalamka isku dhereerisid ama aad standardska caalamku isticmaalee waxbarasho aad buuxisid, waa halka aad maraysid waa inaad ogaatid. Si aanu isu cabbirro maanta halkaannu joogno, waxaanu raadinaynay institutionkii aanu heshiiskaa la geli lahayn oo isagoo accredited ah, institution sumcad lena. Waxaanu soo marnay institute-ka ugu weyn Kenya oo la Kenyan School of Government, waxaanu marnay Rwanda Management Institute iyo GIMPA. Saddexdaas institution markaannu soo qiimaynay, aakhirkii waxaanu qaadannay GIMPA Institute of Management and Public Administration oo la aasaasay 1961kii, oo ah instituutyada haddaad baadhaan ugu weyn Afrika ee tababarrada siiya dowladaha Afrika intooda badan, oo Kenya laftigooda oo waddamo badan oo Afrika tababara iyagu sii tababara. Ujeeddooyinka aanu ka lahayno waxa weeye, waxyaabaha aanu wada qabanayno waxa ugu horreeya sida ay u samayn lahaayeen, qiimayn ugu samayn lahaayeen maxadka iyo shaqaalaha dowladdaba. Qiimaynta aynu isku samaynaynaa waxa weeye heerka aynu ka taagannahay caalamku tababarrada iyo qiimaynta standardska caalamku halkay marayaan. Aakhiritaanka halka aynu doonayna u soconnaana waxa weeye to meet internationally recognized standards of training and education programs. Taas innagoo ka duulayna, GIMPA heshiiskaannu la gallay waxyaabaha uu xoogga saari doono waxaa ka mid ah, ama ujeeddooyinkiisa waxaa ka mid ah sidii loo qiimayn lahaa tababarrada shaqaalaha dowladda oo samplekii u horreeyey aanu dhowaan bilaabi doonno. Waxaa sidoo kale la isla dejin doonaa accreditation guidelines of CSI trainings. Waxaa la eegi doonaa oo ay qiimayn ku samayn doonaan sidii loo eegi lahaa Mashaariicda habka toolka qiimaynta heerka ay marayso derajadeenna tababar iyo awoodda Maxadka Shaqaalaha Dowladdu halka ay joogto. Waxaa sidoo kale Maxadka Shaqaalaha Dowladda lagu samayn doonaa borogaraamada uu bixiyo, aqoontiisa, facilitieska uu haysto baa qiimayn ay ku samayn doonaan. Aakhiritaankana waxaa la doonayaa annaga iyo GIMBA inaannu iska kaashanno, kow, in la soo saaro borogaraamo tababar, short courses trainings, ay waddanku u baahan yahay oo gaadhsiisan heer caalami lana aqoonsan yahay. Waxaannu doonaynaa marka taas la isla dejiyo in la dejiyo guidelinadii standardska aynu isku cabirayno oo la idhaahdo quality assurance standards and benchmarking. Waxaa sida oo kale la samayn doonaa, si aqoontu inoogu hadho, marka guidelineskii iyo laynoo soo saaro toolska aynu isku qiimaynaynay iyo tababarradii aynu bixinaynay, shaqaale maxadka ah baa la tababari doonaa si aan aqoontu inooga tegin. Waxaana maxadku inta badan uu first priority ka dhigta ama ahmiyadda koowaad waxa loo yaqaano skill transferka. Qof inoo yimaada wakhti inama sii wadi karo. Markaa sidaa daraaddeed ma nidhaahno shaqaalaha dowladda tababar cidda inoo timaada, laakiin waxaanu nahay shaqaalaha maxadka ee macallimiinta tababar, macallimiintaasaa sii tababari doonta. Si ay macallimiintaa u tababaraan, markay macallimiinta tababarka siiyaan, pilot baanu haddana gelinaa. Waxaanu nahay macallimiinta aad tababarteen standardkii aynu doonaynay inay gaadhsiisan yihiin, wakhti inaad siisaan oo aad ku kormeertaan baa muhiima. Wakhti markay waxaasoo dhan markaynu isla dhammayno, waxa koowaad aynu samayn doonnaa waxa weeye inay shaqaalaheenna tababaraan. Markay shaqaalaheenna tababaraanna, wakhti waxay nagu hayn doonaan supervision inay noo sameeyaan tababarrada shaqaalaheennu bixinayaan inuu gaadhsiisan yahay heerkii aynu doonaynay inay gaadhsiisan yihiin. Handoverku wuxuu dhici doonaa innaga oo haysanna waxaynu isku qiimaynaynay, tababarradii aynu bixinaynay, dadkii bixinayey oo la soo jirrabay oo heerkoodii gaadhsiisan, iyo baahida tababarrada qaranka oo aynu ognahay, iyo toolskii mar walba tababarrada soo baxaa aynu isticmaalaynay. Waxaannu rajaynaynaa inay wax badan ka tari doonto baahida dowladda oo mar walba sii kordhiso, maxadka culays ka fuulayo, mar kastoo horumarku sii labanlaabmo ay shaqaalaha dowladdu u baahanayaan iyo institutionska dowladdu inay tababarro dheeraada helaan. Macadku markaa waa inuu tahan sii guuraa inaanay soo gaadhin institutionska dowladda, aanay isu soo gaadhin ilaa aqoontiibuu supply garaynaya. Waa inuu ka sii horreeya isagoo caalamka isku sii dhereriya, markay shaqaalaha dowladduna ay si ay u soo gaadhaan heerka loogu adeego waddamada dhiggeenna shaqaalahooda. Waxaannu sidoo kale heshiiska ku jira sidii loo kobcin lahaa xagga aqoonta luuqadda ee shaqaalaheennu u leeyihiin. Afar arrin bay arrintaasi ku base garaysan tahay. Waxaannu kula jiraa hay'adda ACH ee Ingiriiska basekeedu yahay oo tababarrada. Afarta waxay uu ku base garaysan yahay luuqadda Ingiriisida aanu uga baahannay ee aanu institutionka ula gallay heshiiska. Kow, waxaa ka mid ah jaamacadaha medium of instruction ama luuqadda wax lagaga dhiga waa Ingiriisi. Shaqaalaheennu waxay u baahan yihiin tacliin sare. Si ay tacliin sare u helaanna waa inay luuqadda Ingiriisida waa in laga dhiso oo la soo gaadhsiiyo heer ay ku dhigan karaan luuqadda Ingiriisida, jaamacadaha kaga qaybgeli karaan. Waxa labaad ee soo raaca waxa weeye, caalamka waxaa jira scholarship oo uu Cheveningku ka mid yahay oo ay ku xidhan tahay luuqadda Ingiriisida, sida IELTS-ka oo kale looga baahan yahay, ay shardi tahay qofka doonaya inuu apply gareeyo scholarshipada Ingiriisku bixiyo, caalamka oo dhammi bixiyaan, sidaynu u gaadhi lahayn. Taasaannu iyadana lagu base gareeyey oo aanu heshiiskaa ku gallay. Waxaa sidoo kale aanu doonaynay mashaariicda ay fulinayaan siday reportkooda iyo manualadooda iyo monitoringkooda u samayn lahaayeen. Taas innagoo ka duulayna heshiiska maanta waxay nagula jideedana ACH oo dhinaca luuqadda haddii la idhaahdo inaga taageeri doonta. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa sannadaha soo socda Maxadka Shaqaalaha Dowladdu inuu isaguna sidoo kale bilaabo executive leadership training, madaxda sare loo bilaabi doono, master program HR oo sanadka soo socda, iyo sharciga oo post graduate oo lagama maarmaan noqday, uuna soo jeediyey guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha oo nooga mas'uula isku kaaya xidhaa Maxadka Shaqaalaha Dowladda iyo shaqaalaha dowladda iyo tababarrada ay u baahan yihiin. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa qiimaynta tababarradu ay u baahan yihiin mar kasta inay qiimaynna ku base garaysnaadaan, in la isticmaalayna qiimayn laga dabageeyo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayo, Mustafa aad buu mahadsan yahay warbixintaa ballaadhan uu naga siiyey macadka iyo ujeeddada halkan u fadhino oo ah xidhiidhka institutionada kala duwan oo ujeeddadooduna tahay kor u qaadista iyo horumarinta macadka shaqaalaha dowladda. Iminkana waxaan ku soo dhoweyn doonaa madaxa mashruuca World Banka, Cabdi Aadan, si uu isna kelmaddiisa halkan uga dhiibto.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirada dhammaan, guddoomiyayaasha hay'adda shaqaalaha, Guddoomiyayaasha kale halka fadhiya, agaasimayaasha guud, taliyayaasha ciidamada, badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, shaqaale weynaha, miidiyaha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaad la wada socotaan, mashruucan dib u habeynta shaqaalaha waxaa iska kaashanaya World Banka iyo dowladda Somaliland oo wakiil ka tahay hay'adda shaqaalaha. Mashruucu wuxuu ka shaqaynaya ama u qorshaysnayd inuu ka soo shaqeeyo muddaba waxyaabo kala duwan oo la xidhiidha tayeynta shaqaalaha iyo kobcinta wasaaradaha hay'adaha dowladda dhammaantood. Hawshanna waxay ka mid tahay waxyaabihii noo qorshaysnaa ama aynu soo qabannay. Sidaad la socotaan, 2018 waxaan soo tirinnay shaqaalaha dowladda oo macluumaadkooda iyo xogtooda aan hore loo hayn. Taasi waxay keentay in hay'adda shaqaaluhu maanta laga heli karayo xog ku saabsan dhammaan shaqaalaha dowladda. Taasi fursad weyn iyo faa'iido weyn bay dhalisay. Waxyaabaha kaleon soo qabanna waxaa ka mid ahaa samaynta siyaasadihii iyo hagayaashii iyo xeerarkii shaqaalaha lagu dhaqayay oo iyana maqnaa. 2019 waxaan ku guulaysannay inaannu samayno 16 habraac, siyaasado iyo xeerar isugu jiraba oo lagu maamulayo shaqaalaha. Tanina maanta waxay ka mid tahay xafladdan ku saabsan GIMBA ama tababarka maxadka tababarka, qayb ka mid ah shaqooyinka mashruuca dib u habeynta shaqaalaha. Runtii farxad weyn bay noo tahay in aan maanta xafladdan nagala soo qayb gashaan oo ah in la xoojiyo maxadka tababarka shaqaalaha. Waa qayb complementary wey, waa lagu taageerayaa, waayo maxadku marka horeba tababarruu qabanayay, tababarradaa uu qabanayay unbaa iminka complementary bay u noqonaysaa shaqadan iminka uu hay'adda shaqaalahu mashruuc dib u habeynta uu ka caawinayo maxadka si ay u caawiyaan jaamacado khibrad u leh waxyaabaha maaragtay reformka ah. Waa complementary. Waxyaabaha noo qorshaysanee aan ka filanna haddii Ilaah ka dhiga GIMBA iyo ACH waxa weeye iyagaa faahfaahin doona haddii Ilaah ka dhigo, laakiin 2 sano ayuu heshiisku yahay. Labadaas sana waxa weeye sanadka hore inay diyaariyaan manhajkii, manhaj weliba khuseeya baahida markaa ina haysataa. Sanadkan bay bilaabayaan haddii Ilaah ka dhigo. Jaamacadaha waxaa laga yaabaa inuu manaahijta dibadda laga keeno, laakiin sanadka waxaa lagu heshiiyey manhajka in la diyaariyo, manhaj ay dowladdu ogoshahay, baahi ku saabsan waddankeennana inuu noqdo. Sanadka labaad insha Allah waxaan ka rajaynaynaa inay tababaraan, ay fuliyaan manhajkii oo ah tababarradii gaagaabnaa iyo tababarradii dhaadheeraa. Jaamacadda digrii baa ku jiraya, master baa ku jiraya. Sanadka labaad waxaan ka rajaynaynaa inay soo saaraan macallimiin wanaagsan. Marka labadaasaa noo ayool inay manhaj baahi ku salaysan ay sameeyaan haddii Ilaah ka dhigo oo fiilalka aynu u baahannahay khuseeya, iyo inay soo saaraan macallimiin hawshan sii wada, tababarrada sii dhiga oo dee shaqaalaha dowladda kobciya. Runtii reformkan soconaya dib u habeynta, haddii iminka maxadka hawshan la geliyo, inputkan badan la geliyo, hawl weyn baa ayaa naga wareegaysa haddii Ilaah ka dhigo. Waayo maxadku waa mashiinka la doonayo in reformka inta ugu badan uu qaato, uu fuliyo. Hadday noqonayso siyaasadahan aan samayno oo dhan waa halka laga fulinayo. Haddii la doonayo reform in la sameeyo waa maxadkii. Marka aad baan ugu hambalyeynaya haddii Ilaahay ka dhigo inaynu gacmaha wada qabanno oo aynu hareeraha istaagno, waayo waa reform ma fududa, fulinta reformku ma fududa. Waayo waxaan xasuustaa 2018 haddaan guddoomiyaashii kala duwanaa hay'adda shaqaalaha soo maray, wasiirradii aanay taageero badan samayn, may sahlanayn in shaqaalaha la soo tiriyo oo caaglayaal laga saaro. 2,200 oo shaqaalaha laga saaray oo gows u badan. Dowladdu faa'iidaa heshay, dhinac lacag baa la save gareeyey, dhinacna shaqa abuur baa la sameeyey. Waa 2,000 may yarayn, shaqaalo cusub baa dib loo geliyey, dowladdu faa'iideeda u keentay ama miisaaniyaddii bay dee lacagtii save garaysay. Marka waxa weeye reformku political partyga dhammaan in dhinacyada dee la isqabsado. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha wasiirada, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda iyo maxadka shaqaalaha dowladda, agaasimayaasha guud, saraakiisha ciidamada dowladda, ka soo qaybgalayaasha dhammaantiin, warbaahinta, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Waxaan u mahadnaqaynaa Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha iyo shaqaale weynihiisa iyo machadka shaqaalaha oo munaasabaddan runtii qiimaha badan inoo qabtay. Waxaan kaloo ku mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay oo ugu horreeya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubnaha golaha wasiirada oo runtii iyaguna inagala soo qayb galay munaasabaddan. Intaa kadib, dal kasta horumarkiisa iyo runtii dhaqaalihiisu wuxuu ku xidhan yahay aqoonta iyo tababarka ay helaan shaqaalaha qaranku, waayo waa cududii iyo xooggii gelinayay tacabka horumarka dalka, hadday tahay koruqaadka dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka, biyaha, dhinac kasta. Runtii guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha iyo maxadada kale ee kala qayb qaadanaya iyo inta ka soo qayb gashay iyo inta online-ka runtii iyaguna kaga jira ee ay u saamixi weyday inay ka soo qayb galaan shirkan, dhammaantood waan uga mahadnaqaynaa dadaalka ay ugu jiraan koruqaadidda iyo tayeynta shaqaale weynaha Somaliland. Runtii waa arrin muhiima oo loo baahan yahay dhammaanteen madax iyo mijaba inaynu ka wada qayb qaadanno, waayo shaqaaluhu waa cududii qarankan runtii uu ku tiirsanaa ee kor u qaadaysay shaqadiisa. Dhammaanteenna waxaa loo baahan yahay, shaqaalaynu nahay, waxaa loo baahan yahay qof kastaa halka kaalinta uu kaga jiro qaranka inuu kor u qaado oo dadaal muujiyo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya intiina ka soo qayb gashay oo ugu horreeya madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubnaha golaha wasiirada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iminkana waxaan u yeedhi doonaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, Farxaan Aadan Haybe.
Waxaa sharaf weyn maanta inoo ah inaynu halkan isugu nimaadno daahfurka heshiiska iskaashi ee ka dhexeeya Maxadka Shaqaalaha Dowladda iyo maxadka GIMBA oo ah Ghana Institute of Management and Public Administration iyo hay-adda ACH. Dal kasta wuxuu ku horumaraa sida hadba aynu cududeenna shaqaalaha u tayeenno. Taasuunbay dabada ku haysaa hay-adda shaqaalaha iyo maxadka shaqaalaha dowladduna waxay isu kaashanayaanuun oy tallaabo kasta iyo meel kasta iyo tamar kasta isugu geynayaan si aynu kor u qaadno shaqaalawaheenna, si aynu u gaadhno badhaadhe horumar wata. Waana siyaasadda xukuumadda ay garhwadin ka yihiin madaxweynaha Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaynu rajaynaynaa inay heshiiskaasi inoo noqdo mid guula, midho dhal wanaagsanna inoo keena, meel wanaagsanna qarankeena gaadhsiiya biidni illaahi tacaala. Intaasun baan odhan lahaa oon kelmad yaroo kooban oo iyadana aan qoladan si ay u fahmaan ugu daraya iyagana insha Allah. Soomaali intaasun baan ku odhan lahaa. His Excellency, the President, the Vice President of Somaliland, Honorable Ministers, leaders and representatives of political parties, Director General, distinguished guests, ladies and gentlemen, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. As the chairman of CSE, CSI, and LGI, Local Government Institute, on behalf of the Civil Service Commission board members and CSI LGI board members, I'm very pleased on this remarkable day of launching this historic agreement between Somaliland Civil Service Institute and Ghana Institute of Management and Public Administration. The social development of the country, of any country, is mostly hinged on the skills of this civil service, having a responsive skills development program that responds to the needs of civil servants greatly contributes to the self-actualization of civil servants in the process, the quality of public service. Such skilled civil servants act as change agents inspiring the country to greater heights of development as a result of community benefits by way of efficient services provided by highly skilled and motivated civil servants. Based on the assessment made, GIMBA met the criteria set for the selection of a partner institute. The process has been protracted, and today, after almost 2 years, we are very happy to formally inaugurate the 2 years partnership program. I'm aware that this occasion will be very useful for Somaliland people and the development of our country.
In short, this partnership will strengthen the capacity of CSI and support it in its endeavor to attain its strategic goals, including to be and becoming a center of excellence. My gratitude goes to all those who have been involved in this noble exercise, including the CSC and management team, CSI board and management, Public Service Reforming Steering Committee members, the GIMBA leadership, ACH leaders, BCU, TTL of the World Bank. Special thanks go to the Excellency, the President of Somaliland and the Vice President of Somaliland and the World Bank who funded this initiative under CSSB. Finally, thank you, all of you, for gracing this important event, and I would like to convey my apologies on behalf of the team of GIMBA, the team of ACG, Dr. Richard, Dr. Jeff Fuad in Bristol, UK, who are not here with us due to the travel restrictions as a result of COVID-19 pandemic. But pleasure and thanks to the technology, because of they are with us here by flowing this event through a live stream and Zoom. Thank you very much. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Qorsheynta Xasan Maxamed Gaafaadhi oo inoogu qornaa aanay khudbadda, marka isagaan kusoo dhaweyna hadda soo dhaweysa.
Run ahaantii waxyaabaha laga dayacmaa waxa weeyaan markaanay ummadi lahayn cudud shaqaale oo ku filan, maxaan ku dhahdaayey, aqoontii looga baahnaa inay ku horumariyaan waddankooda. Waxa aan aad iyo aad ugu faraxsanahay in maanta aynu hayno Civil Service Institute-keenni aynu hayno oo dadaal badan sameeyey, dad badanna soo saaray, maantana aynu joogno xilli uu heshiis la galo, maxaan ku dhahdaayey, hay-ado kale oo la mid ah oo dhiggiisa ah oo dabadeed oo international ah, si loo helo saxeex caalami ah oo uu yeesho machadka. Waxaan aad iyo aad ugu soo dhoweynayaa machadka GIMBA ee waddanka Ghana iyo xafiiska ay ku mataanaysan yihiin ee ACH, waayo aragnimada iyo aqoonta ay inala wadaagi doonaan insha Allahu tacaala, innaguna aynu u diyaar garowno sidii looga faa'iidaysan lahaa. Waxaa la yidhaahdaa waddan haddaad duminayso uma baahnin inaad ciidan iyo hub gelisid, laakiin aqoontunbaa tayadeeda laga dilaa. Waxaa muhiima inaynu tayayno aqoonteenna si aynu uga badbaadno inaynu dunno. Run ahaantii haddaan aqoontaadu aanay dhisnayn waad dumaysaa, uma baahnid biro kaleoo kuu timaado, uma baahnid. Aqoontunbaa ama kaa ilaalisa inaad duntid ama, maxaan ku idhaahdaayey, kor kuu qaadda oo maxaan ku idhaahdaayey, ama ku dumisa ama kor ama kaa ilaalisa inaanad dumin. Aad iyo aad baan mar labaad ugu mahadnaqayaa. Waxaan rabaa inaan kelmad idhaahdo qoladan ina ka fog. I would also like to thank our friends who are with us from a distance through online. This is an honorable day for us, and I'm honored to be part of this launching. It's my pleasure to know that the Civil Service Institute of Somaliland is partnering with GIMBA in Ghana to share experiences and skills which will later on help improve our performance in the workplace. I would like and I hope this will make a fruitful product, and this will also help to have a signature in the institution we have here. I'm sorry that we cannot be today here together because of the effects of the pandemic, but hopefully we will be together in a very short time. Thank you very much. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ku soo dhoweynayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici. Madaxweyne, ku soo dhowow.
Waxaa runtii maanta dhammaanteen farxad weyn inoo ah inaan ka soo qayb galno daahfurka iskaashiga hay-addeenna Civil Service Commission iyo hay-adda GIMPA ee waddanka Gaana ay yeesheen inay iska kaashadaan sidii loo tababari lahaa ama loo xoojin lahaa aqoonta ama xirfadaha, kor u qaadidda xirfadaha shaqaalaha. Aad iyo aad bay runtii ugu wada faraxsannahay dhammaanteen, waana maalin runtii aad u weyn oo aad u qiimo badan. Waxaan leeyahay aad iyo aad waan ku hambalyaynayaa hay-adda shaqaalaha dowladda dadaalka ay sameeyeen inay xidhiidho badan soo ay helaan sidii loo tayeyn lahaa shaqaalaheenna oo ah cududdii maarata shaqaalaha ama hagaajinaysa haddii la aqoontooda kor loo qaado inaan adeegyadaan siinayno shacabkeennu hagaagaan ayay ku fadhidaa. Runtii waxaynu gelinnay dadaal badan baynu gelinnay muddooyinka u dambeeyey sidii kor loogu qaadi lahaa xirfadda shaqaalaha. Waxaan runtii aad ugu mahadnaqaynaa World Banka oo inaga caawinayey dhowrkii sano u dambeeyey hawshaasi, iyo maxadka Etoobiya runtii oo muddada dheer oo dalan jaarna haynahay muddo dheer isaguna naga qayb geliyey ama aqoontoodii noo soo gudbiyey. Aad iyo aad baan iyagana u mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo noo mahadnaqaynaa hay-adahan kale ee sida nimanka walaalihiina ka soo hadlaya, maaragtay saaxiibadeenna ee ka soo hadlaya maanta waddanka Ingiriiska oo duruuftu keentay xanuunka jira awgeed inaynay noo iman karayn oy nagala soo xidhiidheen technologyga maanta adduunyadu gaadhay oy nala fadhiyaan halkaa ay nagala soo hadleen. Runtii aad baan iyagana runtii ugu mahadnaqaynaa. Taasi waxaynu u baahnay dhammaanteen in shaqaale weynaheennu ka faa'iidaysto waxaa hawl la galay iyo tababar ee meel walba loo maray inay ka faa'iidaystaan, dabeedna ay ku dabaqaan shaqooyinka iyo xilalka qaranka u hayaan. Waa xilina wada saaran inaynu hagaajinno adeegyada iyo maarata shaqada aynu hayno qaranka, madax ilaa mijo dhammaanteenba hawlina saaran inaynu hagaajinno ummaddeenna si aan ugu shaqayn lahayn. Marka aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadnaqayaa runtii hay-adda shaqaalaha runtii dadaalka ay ugu jirto sidii loo tababari lahayd ama kor ugu qaadi lahayd xirfadda shaqaalaha, hadday tahay inay ku tababarto on job training, inay shaqada dhexda ku tababarto iyo inay bannaanka labadaba ay ku tababarto. Waa labada noocee loo tababaro shaqaalaha. Marna waxaa lagu dhex tababarayaa shaqada ay ku dhex jiraan baa lagu dhex tababarayaa, marna waxaa lagu tababarayaa dee in meel loo diro, koorsooyin dhaadheer ama koorsooyin gaagaaban la siiyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkaasi gaarka ah ee aanu idinka diyaarinay heshiiska ay qalinka ku duugeen macadka hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland iyo macadka GIMPA ee ku yaala dalka Gaana, islamarkaana ay qayb ka ahayd macadka ACH ee ku yaala dalka Ingiriiska.
Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, hilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 hilaaca cirka ku horay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqay, midhaha hoobanta hortay, hilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 hilaaca cirka ku horay.